لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، بابك 81 أما 81 كواد، باب النهي عن سؤال الإمارة واختيار ترك الولايات إذا لم يتعين عليه أو تدعو حاجة إليه. باب النهي إن la iska reebay buu u baab yahay can su'aali alimaarati, madaxnimo in la weydiisto, iyo wakhtiyaari tarki alwilaayaati, maamulada in laga tago, in la doorto ayuu u baab tahay, idaa lam yatacayan calayhi, haddaanay ku caynoobin oo khasab ku noqonin, aw tadcu xaajatun ilayhi, ama baahi aanay arrinkaa ugu yeedhin ama aanay keenin. Wuxuu tilmaamay laba qodob iyo faracooda. Qodob ah in qofka asal ahaanba aanu u xaglin, aanu weydiisan inuu maamul qabto. Labo, in haddii xataa lala soo doonto oo faraha ka bixiyo, yira iga daayo, ilaa allaahumma in cid qabata la waayo oo cid kaga munaasabsan isaga la waayo, oo la arko inuu isagu mudnaantu leeyahay, dadkuna ay u gartaan, khasabna ay ku noqoto, ama baahiba ay keento, aqoon ay u baahato, aqoontiin isagu uu leeyahay, xirfad ay u baahato, xirfadiina isagu uu leeyahay, amaba hawshan la rabo in la maareeyo ama la maamulo in ay u baahan tahay khibro dheer ama noocan ma wuxuun qofka kale lagu doorto inuu leeyahay. Taa iyadu markaa waa meesheedii. Laakiin inuu isagu yidhahdo halay doorto, ama uu soo saciyo, ama uu ololo uu soo galo, ama uu dadka uu soo kiciyo, ama shilimaad meesha uu geliyo, ama cambaign uu galo, shuqullada aad arkaysaan, taa wey tan marka la diido wey. Haddiise qofka uu bareero oo indha adeega ula galana, waxa ka dambayn doona waa linoo sheegi doona. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi jala wacalaa: tilka addaaru, daartaa oo taa alaakhiratu oo midii dambaysay ah, najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Waxaan u yeelaynaa, aan u yeelaynaa kuwa aan isa sarraysiin iyo kor noqosho aanan raadinayn ardadan, fasaadna aanan la raadinayn. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, ciribta dambase kuwa ilaahay ka baqay bay u ahaatay. Marka culuwan fi lardi walaa fasaadan way islaazimaan, waa mid midda kale ka ratibanta. Qofka markuu dadka ka sarree is yidhaahdo, ama maamul kaga sarree, ama hoggaan kaga sarree, ama markaa ku amarku taaglee markuu is yidhaahdo, fasaadku marka waa taxsiil xaasil way badanaa, wuu soo dhaca markii uu yimaado inuu corruption uu kan dulmiyo, kan xoolihiisa qaato, kan aanu cadaalad falin, kan wuxuu doono uu ka yeelo, wuxuu doono isdabamariyo. Idan Allah jala wacalaa aayadan waa aayad uu sheekhu uu soo deliishay Alimaamu Nawawi, lagana fahmi karo. Xadiidka koowaad 674, وعن أبي سعيد عبد الرحمن بن سمرة رضي الله عنه قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي wuxuu igu yiri: يا عبد الرحمن بن سمرة، عبد الرحمن، لا تسأل الإمارة، madaxnimaha weydiisan, madaxtinimaha weydiisan, فإنك adigu إن أعطيتها, haddii lagu siiyo, can gayri mas'alatin, adoon weydiisan, adoon raadin oo ha layga dhiga aadan dhihin, hadday ku soo aado, ucinta calayha, waa lagu kaalmeynayaa, waa lagu caawinayaa. Wain uctiitahaa, haddiise lagu siiyo, can mas'alatin, adoo weydiistay oo tartamay oo xagliyey, waxba aadan reeban, wukilta ilayha, waa lagu wakiishaa, gacantaa lagu geliyaa, waa lasii kii dhex baxaya. Waidaa xalafta calaa yamiinin, haddaad dhaar ku dhaaratidna, fara'ayta, aad aragtay, hayrahaa, dhaartaad ku dhaaratay mooyaane midda kale, khayran minha, inay ka wanaagsan tahay, faأti aladii huwa khayr, midda khayrkaa la imow, wakafir can yamiinik, dhaartaadana ka kafaara gudo. Muttafaqun caleyh. Xadiidka baabka aanu hadda ku jirnaayey qeybta koowaad ee xadiidka tadbiiqinaysa, qeybta kalena waa baab kaloo na soo marta, na soo mari doonta. Qeybta koowaad nabiga wuxuu la hadlayay Cabdullah Cabdiraxmaan ibn Samura, kadibna wuxuu kala hadlay inuusan wax madaxtinimaa aanu raadsan, aanu weydiisan. Haddiise isaga lala soo doonto Oo dadku yidhahdaan ilaa wa ilaa Cabdiraxmaan mooyaane cid kale meeshan qaban kartaa male. Maanta cidaan ahayn, cidaan isaga ahayn oo lagu baxsan karo ma laha, cid kaga leh ma laha. Hadday dadku yidhaahdaan afartigiis inta lagaa soo galo, guriga lagu yimaado, oo qof walba uu ku yidhahdo niyow maanta ummaddu way dayacan tahay, adigu la'aanta ma ahaanaysa. Markay saa noqoto oo is yidhahdo war ummaddan meel cidlaan ha kaga tegin dadka kan iyo ergadooda iyana iska ajiib, Ilahay garabkaagu gelaya. Waxaad arkaysaa hawshii iska socota oo la maamulayo. Laakiin haddaad adigu raadsatid oo aad shilimaad ku bixisid oo kambayn oo lala aad geshid, beel iyo qabiil u soo kacsatid, waxba aadan garabkaaga laga baxaya. Walidaalika maamul walba, xukuumad walba, dowlad walba, imaarad walba ee fashilantaay kama soo yani kama foga in dadku ay markii hore ku raadiyeen waddo khaldan wey. Qof kasta ee soo maaragtay soo galay aalamiinta dheer soo galay, aakhirka markuu meesha yimaado wuu fashilmaya. Nabigana wuu tilmaamay sal alla alay wasalam. Kadib nebigu wuxuu haddana xadiidka dambe qaybtiisa dambe uu ku tilmaamay qofka hadduu dhaarto, waxaa tiri wallaahi billaahi talla waxaa ma samaynayo. Waxaad aragtay marka waxaad ka dhaaranaysay oo aad tiri hebel lama hadli doono, inaad la hadashay inuu khayr ku jiro. Halkaa ma aadi doono inaad aadid inay khayr ku jirto. Waxaa ma bixin doono inaad bixisid inay khayr ku jirto. Qofka khayrka hadduu qaato, nebigu wuxuu leeyahay kaa ha qaato, dhaartii uu dhaartana kafaara gud ha la yimaado. Kafaara guddaas ama in uu 3 maalmood soomo, ama 10 miskiin uu quudiyo, ama uu marsheeyo. Ilahay isagaa yidhi qur-aankan uu ku tilmaamay jala wacalaa: caqadtum alaymaana fakafaaratu itcaamu 10 masaakiina min awsati ma tutcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba. Qur-aanku uu tilmaamay yani bimacnaa faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaam ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم احفظوا أيمانكم كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون. إلهي wuxuu tilmaamay in saal la yeelayo si loo kafaaro guto. Kafaaro gudda marka aayaddu ay sheegtay fakafaaratu itcaam, waxaa raashin in la bixiyay ka hormarisa aayaddu. Hiya cala tacyiin, ma in sidii aayadda u sheegtay inaan u raacaa, mise cala takhiir, maadaama la yidhi ama sidan samee ama soon ama wax bixi ama midkan doona ma qaadan karaa? Labadaba qowlkii alimaam Maalik, qowlkii jumhuurta weeye. Waxba markaa kuma jabna halkaad beertidba. Xadiidka labaad ee ah 675, وعن أبي ذر رضي الله عنه قال، أبو ذر baa wuxuu leeyay: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulku wuxuu igu yidhi: يا أبا ذر إني أراك ضعيفا، waxaan ku arkaa qof xoogaa daciifa inaad tahay، وإني أحب لك ما أحب لنفسي، waxaana kula jecla waxaan nafsadeeda la jeclahay, waxaan nafsadeeda la jeclahan kula jeclahay. Ay laa ta'amaranna, madaxa u noqonin, cala اثnayn, laba ruux hogaamiyaha u noqonin, walaa tawalayanna maala yatiimin, qof agoon ah xoolihiisana mas-uul ha ka noqonin. Rawaahu Muslim. Nabiga sal alla alay wasalam saxaabadiisa uu yaqaan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Haddana qof walbabna wuxuu kaloo yaqiin salawaatu rabbi wasalam, qof walba wuxuu ku fiican yahay wuu fahmi kara salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Abu Dhar cid ka diin badnayd ma lahayn. Waa nin waqtiga oyada la dhaho markii taariikhda dib loogu laabto raabica arbaca buu leeyay, ninka afaraada soo islaaman baan ahay buu leeyahay. Isagoo kafaariyo nabiga sal alla alay wasalam u yimid, uu nabiga marka dambe uu yidhi: Abu Dharow, waqtigii islaamka uu meelaha gaari lahaa weli lama gaarin, ashuunka anbud baan ku jirnaa marxalad aad u adaga, meeshaad ka timid dib ugu laabo, markii islaamkan uu baaho uu faafo awood aan yeelay dib noogu soo laabo. Abu Dharse way u cuntami weyday inuu iska baxo isagoo islaamka wax u qaban. Waa ninkii intuu tegey naadi ay Qoraysho fadhido, waa ninkii ka dhex eedaamay, kadibna waa tii lasoo qabtay, gawda laga suray, maalin labaad wadana ku noqday, waa la garaacay, mar saddexaad buu ku noqday, waa la garaacay, de ilaa marka dambe Ilaahay uu ku bixiyey Alcabaas, oo culimmadu ay leeyihiin walow Alcabaas khalaas Abu Darba lama arkeen. Yani waa ninka leeyahay leh muwaasafaadkaad fara badan leh, wamaca dalik oo iimaankaa leh ayaa waxay leeyahay maya. Marka way kala duwan tahay qofku inuu multazim noqdo oo ahlu diin uu noqdo, ahlu cilmi noqdo, inuu maamul qabto, laba shay wey. Waxaad arkaysaa dad leh wadaadadu maxay u fadhiyaan meelaha, maxay maamulka u qaban waayeen? Inaad wadaad noqotid oo aad diin taqaanid, aad daaci noqotid, inaad maamul qabatid waa laba shay wey.
Waxaa laga yaabaa qof magaalada ordaaya, marna tukanaya marna aanan tukanayn, inuu maamulka hadduu qabto 1000 jeer kaaga fiicnaan karo, lanno idaarada waa karti, waa aqoon iyo maaragta waxbarashay u baahantay. Macnaheeda ma anaa cilmi badan iyo anaa cilmi leh ayaan wax ku qabanaya, macnaheeda ma. Saa darteed Nabiga sal Alla alay wasalam Abu Dhar iimaankiisa ma tuhunsan, iimaankiisa shaki kuma jiro. Abu Dhar waa Abu Dhar, waa saxaabi. Maca dalik "Annii araaka daciifan" buu yiri, lanno halkaas markay taagan tahay maamulka waa lagaga leeyahay, iska daa, faraha ka bixi. Ta kale iyadana la xiriirta maal yatiim, xisaab bay u baahan tahay, faraha ka bixi. Marka qofka muslimka waxaa la rabaa qof walba inuu yaqaan meesha uu geli karo iyo wuxuu u qalmo iyo wuxuu qaban karo. Macnaheeda maaha sifadaa baan leeyahay ama hebel baan ahay, wax walba anaa isku ramsanay, macnaheeda maaha. Waxaa jira boosaad ka bixi karin, waxaadan ka bixi karin baa jira. Waxaa laga yaabaa ku yaroo aad kaaga yaroo intaad adigu wax sheegi jirtay dhashay inuu 1000 jeer maamulkii wadi karo, adigana aada wadi karin. Marka dadka leh ee kafaa'ada leh ee efficiencyga leh ee bahasha Ilaahay u dhaliyey, qofkaasaa la hormariyaa, kaasaa iimaankii la geliyaa. Lama rabo marka inuu noo soo baxo mulxide, waa nin mu'min inuu noqdo. Ma rabno calmaaniya, waxaan rabnaa inuu mu'min noqdo. Iyadoo saa ay tahay, iimaankiisa wato oo salaadiisa wato, haddana haba laga cilmi badnaadee, laakiin halkan isaga ku leh. Xadiidka isla Abu Dhar uu wariyey, qaala wuxuu yihi: qultu, Abu Dhar baa le, qultu waxaan: yaa Rasuul Allah, Rasuul Allah, alaa tastacmilunii, miyaydan meel ii dhiibin, miyaadan meel ii dhiibin oo shaqaalaysiinayn? Fadaraba biyadihi calaa mankibi, gacantuu marka garabka saa ii garaacay buu yiri. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Dar, innaka daciif. Hawshan daciifka marka lagama hadlayo iimaankaaga daciif iyo laga hadli maayo jirkaaga daciifa, yani hawshan qof markaa ka soo bixi kara ma tihid. Wa inaha amaana, hawshan waa amaano. Wa inaha yowma alqiyaamati, maalinka yowma alqiyama marka la gaarana, khizyun ama waa hoog, khizyun wey, wanadaamatun shallayto, ilaa man akhadaha bixaqiha, qofka xaqeeda ku qaata mooye, waadda aladii calayhi fiiha, gutana wixii markaa isaga arrinkaa ka saarnaa ama mas'uuliyadda. Rawahu Muslim. Marka yowma alqiyaama hawshan khizyi bay noqonaysaa, nadaamay noqonaysaa, ilaa allahuma qofkii say tahay uga soo baxan mooyaane. Nabiga marka uu ka waanay, iska ilaali buu yiri. Rawahu Muslim. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك محمد صلى الله عليه وسلم، قال wuxuu yidhi: إنكم ستحرصون على الإمارة، dadow waxaad u hanqaltaagaysaan oo aad iyo aad ugu dadaashaan cala alimaarati, maamulka dadku u hanqaltaagan weyaan. Inakum idinku sataxrisuuna, waxaad u hanqaltaagi doontaan cala alimaarati, maamulka iyo muxuu ah madaxtinimada. Wasatakunu nadaamatan yowma alqiyaama, hase ahaatee maalinka yowma alqiyaamo qoomamay noqon doontaa iyo shallaytay noqon doontaa. Rawahu Albukhaari. Yani wax laga shallaaya ay noqon doontaa, maaha wax lagu orda maaha ee lugaha dhulka dhigta wey. Baabka 82aad, 82, baabu xathi السلطان والقاضي وغيرهما من ولاة الأمور على اتخاذ وزير صالح وتحذيرهم من قرناء السوء والقبول منهم. باب حث السلطان، qofka madaxda in lagu booriyo, iyo walqaadi, qofka qaadiga ummadda kala xukminaya, iyo wagayrihima wax iyaga ka soo haro, min wulaati lumuuri, dadka maamulada haya ah, cala itikhaadi wasiirin, wasiir inay yeeshaan, wasiirkaasoo saalixin, suubanoo wanaagsan, iyo wa taxdiirihim, in loogaga digo, min quranaa'i suu'i, kuwa xunxun ee wadayga laga dhiganayo, iyo walqabuuli minhum, in laga aqbalo in marka loogaga digo. Haddaba markaad meel haysid ama meel ama maamul wuxuun, qofku waa inuu yeesho qof la taliye ah. Marka wasiirku waa qof garabkaaga taagan. Wasiir waxaa wasiir loogu magacaabay min aazara yu'aaziruhu wajcal lii wasiiran, markuu Nebi Muuse uu leeyahay. Macnaheeda maaha booskii Nebi Haaruun ogolay inuu wasiir ah. Wasiir waa qof ixoojiya, itaakuleeya, ee garabkayga taagan. Marka wasiir waxaa wasiir loogu magacaabay waa ninkii garab ka taagnaa madaxweynaha ee taakuleynaya, maslaxadiisa kala shaqeynaya. Maaha mid qof moos u dhigay, mooshin u dhigay, mid ka daba shaqeynaya maaha. Yani garabkiisu taagan yahay laga wadaa. Idan qof kasta ee sultaana ama qaadiya ama mar meelba haddaad haysid garbaad ku duushid waa inaad yeelataa wey. Keliga hawsha kama soo bixi kartid. Hawshu mas'uuliyaadka ummadda loo haya aad bay u badan yihiin. Mid baa habeenkii aanan hurdayn oo dulmi tabanaya oo raba subaxii in cadaaladiisa uu helo. Halkaa waxaa jooga mid gaajaysan oo raba in wax wuxuu cuni lahaa la siiyo, midaan shaqo haysan oo u baahan in la shaqaalaysiiyo, Mid bay meel kaga taagan tahay, kaga dhegan tahay. Waxaasoo dhan waxaad u baahan tahay dad kala furdaamiya. Haddaad laakiin adiga kaligaa sanam soo taagnaatay, wax walba ana qofka uu yidhaahdo, idan waa markuu fashilka imanay wey. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu yihi: alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin. Kuwa adduunyada waday ku noqda, khullada ah shay adduunye ah wey, yowm alqiyaama cadow way isku yihiin, laakiin kuwa muttaqiinta maya. Khulladu ama saaxiibtinimada dhabta ah ee labada ruux ay isku saafiyoobayaan, hadday taqwo ku salaysantaho, khayr la isku sheegayo, oo mathalan saaxiibkaa baad aragtay halka salaadu inay si ka tahay, soonku inuu galabgalab ka yahay, waxbaa ka khaldan, oo aad garabkiisa taagantahay, war Ilaahay ka baqo, u caqli celinaysid, war go'aankan ha qaadan, go'aanka waa laga wanaagsan yahay, kii ummadda burburin lahaa war naga, yani qofku markuu saa leeyahay, kaa way kan Ilaahay subxaana wa tacaala u ammaanay. Xadiidka koowaad 678, وعن أبي سعيد وأبي هريرة رضي الله عنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما بعث الله من نبي، إلهي نبي ما صدر، ولا استخلف من خليفة خليفنا خليف كما دين، إلا كانت له وحاو هذا نبي قاس أما خليفة داس بطانتان، يعني لبا لتلية، بطانة لتليو، بطانة تأمره بالمعروف وناقة فريس وتحضه عليه كنا بوريسة، iyo بطانة kuwa markaa waa la taliyaalo ta'muruhu bishari xumida faraysa وتحضه عليه kuna booriyeysa. والمعصوم من عصم الله، أي من عصمه الله، qofka se la ilaaliyey waa qofka Ilaahay ilaahay. Rawaahu Albukhaari. Macnaheedu waa maxay? Mar walbaba laba bitaanaa jirta. Bitaanada waa maxay? Waa mustashaarkii wey, waa la taliyihii wey. Yani nebi walbaba ama khaliifo walbaba ama nin kastoo moos boos qabtaay, laba gurub baa garab kaga jira: kuwa wanaagga u sheega oo xumidana ka reeba, iyo kuwa xumida fara oo wanaaggana ka celiya, oo isla markaana afarta gees kaga jira. Waana saas dadka oo dhan, ilaa allahuma inuu Ilaahay ku badbaadiye mooyaane. Waad arkaysaan hadda markuu nidaam uu fashilmo ama nin madaxweynaha laga takhaluso ama nin booska laga qaado, dadku markiiba eedda waxaa lagala duldhacaa ninkaan nin xun mahay sidiisaba, waa macdan fiican buu ka dhashay, laakiin mushkilada waxay tahay dadka ku hoos jiray, dadka isaga saa ugu daabnaa, kuwa ku lamaanaa, kuwa lugta lugta ku hayay, kuwa xafiisyada u fadhiyay, kuwa la taliyaasha ka dhigay, lagala duldhacaa. Waana muhiim marka qofku inuu ka fekero cidda uu soo dhaweysanayo markuu maamul u hayo, inuu kusoo dhaweyso in uu yahay qofka kan mukhlis u yahay shaqadan uu qabanayo. Laakiin nin subaxiina riwaayad u dhigay, habeenkiina barnaamij kale motion usoo diyaarinaya, ama isagoo suu u lugoyn lahaa ka shaqaynaya, ama ka shaqaynaya suu meesha uga qaadi lahaa, ama dadki isaga inuu iska horkeena ka shaqeeyo, kaa marka maaha, ma noqonayo albitaana asaalixa maaha. Rawa Albukhaari وعن عائشة رضي الله عنها، وحديث لبعض لح بقليو تضباط وعن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي وحيري: إذا أراد الله بالأمير خيرا، هدي إلهي أميرك وخير الله دونه، جعل لها وزير صدق، وحو يالا وزير runtii mukhlis ah oo runtii waxa uu sheeganaya ka run sheegaya. Wain nasi, hadduu halmaamana, dakarahu, yani xusuusiya. Wain dakara, hadduu xusuustana, acaanahu, ugu kaalmeeya. Waida araada Allahu bi gayra dalik, waxaan khayr ahayn hadduu Rabbi la doonana oo shar ah, jacala lahu wasiira suu'in, wasiir xun baa loo yeelaa. In nasi, hadduu halmaamana, lam yudakirhu, ma xusuusiyo. Wain dakara, hadduu xusuustana ninkii madaxda ahaa, lam yucinhu, uguma kaalmeeyaba. Rawahu Abu Daawuuda biasaniidin aw biisnaadin deh, biisnaadin jayidin calaa sharti Muslimin. Haddaba Caaisha waxay leedahay nabiga sal lla alay slam wuxuu leeyahay: nin kastoo maamul haya, haddii Ilaahay khayr la doonay, wuxuu u yaalaa qof garabkiisa taagan oo mukhlis ah runtii, markuu halmaamana xusuusiya, markuu xusuustana wuxuu xusuusta oo khayra garabkiisa ku gala oo markaa caawiya. Haddiise si kale la doono, la rabo qofka kan inaan khayrba dhankiisa aanu soo aadin, mid xun baa Ilaahay ku sallidaa oon xusuusinayn wixii khayra, hadduu xusuustana intii aanu markaa ku caawinayn, suu leeyahay sala Allahu calayh wasalam. Baabka 83aad, baabu nahyi can tawliyati alimaarati والقضاء وغيرهما من الولايات لمن سألها أو حرص عليها فعرض بها. باب النهي، wuxuu u baab yahay in la iska reebay can tawliyati alimaarati, Madaxtinimada in loo dhiibo, iyo walqadaa'i, iyo qadaha, qaalinimada, iyo gayrihimaa, wixii labadaa ka soo hora, min alwilaayaati, maamulada ah, liman in loo dhiibo sa'alaha, weydiista. Qofkii yidhaahda aniga ii dhiiba, inaan loo dhiibin. Aw xarisa calayha, ama ku dadaalay ee waqti iyo shilin iyo ololo geliyey, inaan loo dhiibin. Facarada biha, ama nooca ma xoogaa si dadban bahasha u sarbeebay, yani haddii dad la waaye iyo yani hadduu kelimado xoogaa eridaa ka dul wareego, marba haddii la dareemo ninka kan inuu ku jiro zoonka uu qabanayo oo bahasha uu raadinayo, in loo dhiibo maaha, waa in lagala fogaado. Maxaa qofka muuminka bahasha uu ka cararaa, iyadaa soo raadsata. Dad baa lahay albaabada xiran jiray oo afartigiis looga imaanayo, salaada markay aadan la gaadayo, la qasbayo, kaaway kan bahasha in lagala daba taga ay tahay. Laakiin dadkan malafyada wata ee feelalka wata ee taayada u xiran oo safka ku wada jiro oo nin walbana laaluushka wata, weligeed ummadda ma hormaraysa inta dadkaas ay ka hortaagan yihiin. Ummad sidaas oo kale ah oo maanta dhan wax waddo walba uu meesha ku gaari karo, ama shilin ha noqoto, ama inuu ololo ama ha soo ololeeyo, ama wax kasta ee meesha uu ku gaari karo, waddo qabiil ha u maro, waddo dhiig la daadiya ha u maro, waddo ummad la xasuuqa ha noqoto, ilmihim isaga waxaa meeshaas u cad. Sharciguna wuxuu leeyahay carada biha, iska daaye inuu waxaa mara, iska daaye xataa haddii la dareemo inuu soo gelayo cadasadii, in loo dhiibo maaha. Xadiidka koowaad ahna 680 waaba hal xadiide baabka kan. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال وحول دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم، نبي أصل قال أنا ورجلان من بني عمي، أني لبا نين أو المأذيرذية. فقال أحدهما متكود باوحل يا رسول الله أمرنا على بعض ما ولاك الله عز وجل، waxaad madax noogaga dhigtaa wax ka mida wixii Ilaahay subxaana wa tacaala gacantaada soo geliyo maamulla ah. وقال الآخر مثل ذلك، وقال الآخر مثل ذلك، kan kalena isa saasuu yidhi, labadoodaba waa shaqadoon bay ahayd. Faqaala wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam inaa wallahi laa nuwalli hada alcamal axadan sa'alah. Inaa inaga wallahi baan ku dhaartay, laa nuwalli uma dhiibayn, hada alcamal camalka kan, axadan ruux gacanta u gelin mayno, ruuxaasoo sa'alahu weydiistay, aw axadan ama qof xarisa calayhi u hanqalta, ama xarasa calayhi ku dadaala ama u hanqaltaagay u xagliyey, uma dhiibayna. Muttafaqun caleyh. Qof soo raadsada ma siinin, albaabadan ka xiranaa biyo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Idan ilaa ummaddu ay gaarto heer ah in qofka wax loo dhiibanayo uu noqdo qof sidaas oo kale ah, oo ah nin gurigiisa ku jiro oo waxaan dan iyo heel iyo shaqo aan ka lahayn, oo danihiisa kale aakhare adduunya u cad yihiin, oo dadku ay iska ilaa qof saasoo kale laga helo, ummaddan weligeed waxay ku jiraysaa fii dawaama. Saas unbaa damuumis baa lagu jiray, maantana waa la wareegaya, weligeed ma istaagayso. Maalinba kan baa xumaa, kan midu markuu yimaado kan kale dadku haddana leeyihiin faraha kusii taagaya, kan hadda laga qaylinaya mid kale ka dambeeya kasii darnaan doono, ka kalaa mid kale waladii bacdu sharu minhu bay noqonaysaa. Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu inna laa wallahi laa nuwalli hada alcamala axadan sa'alahu axadan xarasa calayhi. Nabiga sal alla alay wasalam qaacidadiisa wataa. Kitaabu ladabi intaas aanu soo wadnay wax ku dhow 700 xadiid ama 680 xadiid. Waxaanu ka hadlaynay abwaab kale, kutub kale iyo cutubyo kale ay ahaayeen. Halkan waa kitaab aladabi, waa runtii waxay maanta dhahaan morals ama akhlaaqiyaadka, oo ah duruusta runtii marka waddamadan la joogo laba qodobba aad in xoogga loo saaro way tahay. Waa midoo mid la xiriirta raqaa'iqda dadka, quluubtooda in la jilciyo oo Ilaahay lagu xiro, cadamada Ilaahay lagu beero, waa mid. Midda labaadna qofka kan akhlaaqiyaadka in la saxo. Noloshu nolol makaaniga oo iska maadiyey noqotay. Qofka inuu fiqi badan xifdisan yahay macno ma samaynayso, inuu wax badan kale nusuus dusha ka haya macno ma samaynayso, laakiin nusuusta tan waxay u baahan tahay in lagu camal falo. Saa darteed Imaamu Nawawi inta xadiid uu soo ururiyey runtii nin muwafaq u ahaa ninka kan, Ilahi subxana wa taala ha barakeeyo. Nin baa wuxuu dhihi jiray ilaytani, waxaan jeclaan lahaa inaan ogaado wixii alimaam Nawawi uu sameeyey sida Ilahay kitaabkiisa u barakeeyey, aniguna wixii aan qoray inuu Ilahay u barakeeyey u dhihi jiray. Yacni kutubkan aad arkaysid wuxuu ururiyey cajaa'ib fara badan buu ururiyey runtii. Kitaab aladab hadda waa baab ahmiyadiisa leh oo intaasoo xadiidna kusoo aroori doonto. Sheekha baabka 84aad oo kitaabkan uu ku bilaabanayo waa kitaab cutubkan ka wada cutub aladab ku bilaabanayo, wuxuu ku hormariyay baabu alxayaa'i wa fadlihi walxathi cala altakhalluqi bihi. Baabu alxayaa'i, xishoodkii iyo sariigtii ayuu u baab yahay, iyo fadli xishoodka fadliga uu leeyahay, iyo walxathi calayhi in la isku guubaabiyo la isku booriyo, iyo walxathi in la isku guubaabiyo la isku booriyo cala altakhalluqi bihi, in akhlaaq laga dhigto oo lagu camal falo oo qofka akhlaaqdiisa uu ka dhigo. Xadiidka koowaad 681, can ibni Cumara radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam nabiga mara calaa rajulin, nin buu soo maray, min alansaari, ansaarta ka mida, nin ansaarta ka mid uu soo maray, walxaal huwa isagoo yacidu akhaahu, walaalkii ku dhaliilaya, fi lxayaa'i, xishoodka. Marka yacidadan waa maxay? Macnaheedu inuu ku wacdinaya maaha, inuu leeyahay inuu xishood uu leeyahay macnaheeda maaha. Xoogaa wuxuu leeyahay waa nin xishood badan, marka wuxuu leeyahay inuu xishoodka iska daa, xishoodkan tirada badan waa laga wanaagsan yahay. Isaga marka wuxuu ka wacdinayaa xishoodkii uu ku dhaliilaya. Marka faqaala rasuul allah sal alla alay wasalam wuxuu yihi: dachu, war faraha ka bixi, daa xishoodkiisa u daa, faina alxayaa'a min aliimaani, xishoodka iyo sariigtu iimaanka ka mid, yani xishoodka iimaanku ka mid yahay, faraha ka qaad. Marka yacidu akhaahu macnaheeda maaha inuu leeyahay inuu ku waaninayo inuu xishoodo, wuxuu ka waaninayaa inuu xishoodo. Nin muxuu xayiy buu ahaa, xishood badan oo sariig badan, wuxuu leeyahay inuu iska yaray bahalka, taasuu marka wixii faraha ka qaad. Muttafaqun caleyh. Xadiidka labaad 800 682, وعن عمران بن حسين رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي wuxuu yidhi: الحياء xishoodku laa ya'tii lama yimaado إلا بخير خير من المتفق عليه. Qof mar hadduu xishood leeyahay waxaan khayr ahayn ma wato. Waa noo iman doona xadiidka إذا لم تستحي فاصنع ما شئت di, yani qofka haddiiba xishood uu leeyahay wax badan uu ka xishoonaya, wax badan oo aad jawaab ka bixin lahayd xishoodkaa kuu diidaya, xishoodkana iimaanku salka ku hayaa. Yani wax walba ilan wax kasta lama dhaho, meel kasta lagama hadlo, qof kasta looma jawaabo, meel kasta wax kasta lama sheego, waxaasoo dhan wax qofka waxaa dabra xishoodka. Xishoodka haddii la waayose wax adduunka dhan markaa six and sevens buu noqonaya. وفي رواية لمسلم: الحياء خير كله. الحياء مبتدأ، خير خبر، كله وتأكيد. الحياء xishoodkii خير كله dhammaantii، أو قال الحياء كله خير. Xadiidka saddexaad 683, وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي قال wuxuu yidhi: الإيمان بضع وسبعون. Rasuulku wuxuu yidhi: الإيمان iimaanku بضع وسبعون waa dhowr iyo 70, أو بضع وستون شعبة, ama lix iyo ma aragtay dhowr iyo 60 qaybood weeye. Marka raawigaa shakiyey, nebiga ma 70 buu sheegay, dhowr iyo 70 miyuu sheegay mise dhowr iyo 60 buu sheegay? Raawigaa shakiyey. Ilmihim wuxuuna 60 dhaafsiisan yihiin ogow. Faafdaluhaa marka wuxuu yidhi waxa ugu fadli badan qaybaha kala duwan iyo qaanadaha kala duwan iimaanku uu ku jiro, waxa ugu fadli badan qowlu laa ilaaha ila Allah, taasaa ugu sarraysa, laa ilaha illa in la yidhaahdo. Wa adnaaha waxa ugu hooseeya imaatatu aladaa, waxa la wixii adiyad ah in laga zuuliyo can ariiqa, waddada dadku ay marayaan, qarsho, dhagax, qodax, waxa la wixii dadka ay ku turunturoon lahayn wixii la mid. Walxayaau xishoodkuna shucbatun waa qayb min aliimaan, iimaan ka mid ah, dhowr iyo 60-ka ama dhowr iyo 70-kaas qayb ka yahay xishoodku. Muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim baa isku waafaqa. Albidc bikasri ilbaa'i wayajuuzu fatxuha albadc in la dhaho, وهو من 3 إلى 10, tirada markii 3 ilaa 10 laga gaaro. والشعبة أي القطعة والخصلة وقيب محالة، والإماطة أي الإزالة إن لزوليوي، والأذى أي ما يؤذي waxa la wixii dadka adiyadeynaya dhibaya, ka xajarin oo kale dhagax, wa shawkin oo kale qodax, watiinin oo kale dhoobo, waramaadin oo kale bacaad, waqadarin oo kale qashin iyo wanaxwi dalik wixii la halmaala. Intaasoo dhan ayaa lagu magacaabaa adiyad amaba adaha lagu magacaabaa. Xadiidka afaraad 684, 684, وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي wuxuu ah أشد حياء midkii ka xishood badan, yani ka xishood, yani xagga xishoodka kaga leh, min alcadaraa'i, ma aragtay gabadha iyadu ugubka ah ee aan la soo guursan oo fii khidriha asturkeeda ku jirta. Yani marka gabadhu weli aanay hore u guursan, kuwan ma hadda ku dardaraya maha, indhaha kala baxaya maaha, Aan ka hadlaynaa kuwii hore aan weligeed guursan oo ay asturan tahay oo gurigeeda aanay ka bixin, aad bay u xishoonaysa. Marka ugu horeyso la aqal geeyo, indhaha ma siin karto xaajigeeda, hadalka ma furi karto, aad bay u xishood badan tahay. Nabiga sal alla alay wasalam taa xishoodka lagu sheegay isagaa ka xishood badnaa. Faidaa ra'aa shay-an yakrahu, nabiga hadduu arko wax uu dhibsanayana, carafnaahu fii wajhi, wejigiisaanu ka garan jirnay. Muttafaqun calayh. Yani dad baa markiiba seeflagubooda oo la soo booday, nabiga uu xishoon jiray, hadalkiis kalama boodi jirin, wax walba falcelin markiiba kama bixin jiray, ilaa inuu da munkar waadixa taa cid loo joojinaya ma laha. Waana soo martay nabiga dabciisa wuxuu ah wixii Ilaahay la xiriira iyo diinka Ilaahay, arrintaa jixin jix iyo xishood iyo hawshaa ma jirin, laakiin wixii ka soo haray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dabcigiisu kaasoo. Qaala alculamaa, marka culimadu waxay dheheen xaqiiqatu alxayaa'i, xishoodka marka maahiyadiisa xaqiiqadiisa la sheegayo muxuu waa khuluqun, waa tabci yabcathu calaa tarki alqabiixi, qofka ku bixinaya wax xun inuu ka tago, wayamnacu min altaqsiiri, islamarkaana ka reebayo inuu ka gaabiyo, fii xaqi di lxaqi, qofka xaqa leh xaqiisa inuu ka gaabiyona ka reebayo. Warawaynaa can Abilqaasim Aljunayd raximah allahu, waxaanu ka wari ama warwiina, laakiin dabdiga hadda ma laha. Qaala wuxuu yidhi: alxayaau ru'yatu alaalaa'i, nicamta Ilaahay iyo galladaha Ilaahay in la arko wey, ay nicam, wa ru'yatu taqsiiri, iyo qofka inuu nicamtaa Ilaahay uu siiyey iyo galladaha Ilaahay uu siiyey oo u baahan in looga mahadnaqo inuu qofka uu ka gaabiyey oo aanu la qaabilin waxay mutaysatay nicamtaa oo ah shukrullahi jala wacala, ayaa lagu magacaabaa taqsiirka qofka inuu arko. Ama alxayaau ru'yatu alaalaa'i, nicamta Ilahay oo la arko, ay nicam, wa ru'yatu taqsiiri, iyo qofka inuu ka gaabiyey nicamta inuu Ilahay uga naqay. Fayatawalladu baynahum, waxaa ka dhalanaya marka inuu nicmadii arko iyo gaabintii aan arko, xaalah ayaa ka dhalanaysa. Xaaladaasoo tusama xayaa lagu magacaabo oo xayaa lagu magacaabo. Iyadana waa noocan ma waa tafsiir tafaasiirta ka mid a, laakiin xayuhu waa kan hadda annagu aan noqon wey. Marka taasaa marka lagu magacaabaa. Marka xayaha khajalku wuu ka duwan yahay. Khajalka waxaa laga qof baa sidiisaba dadka markay kasoo horbaxaan aan wejiga siin karin iyo yani waa nooc kale, laakiin xayuhu waa shay iimaan, iimaankaa ku celinaya. Adoo jawaabi karaad leedahay ma jawaabayo, adoo diidi karaad leedahay ma diidayo, adoo ma aragtay goyn kara hebel aad leedahay ma goynayo, adoo markiiba furka tuuran kara markii meesha wax ku aragtid baa isgaabinaysaa. Hada huwa alxayaa. Xayahaas buu nabigu lahaa sala allahu calayhi wasalam. Wa ilaa huna billahi tawfiiq.